Guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh Yuusuf Ibraahim Geedi oo socdaal ku tegay tuulada Laan Mulaaxo oo dhinaca Hawd kaga beegan magaalada Oodweyne qiyaas ahaan 85 kilomitir ayaa soo kormeeray ballibiyood ay hay-adda World Vision halkaasi ka hirgelisay. Guddoomiyaha oo sharaxaya arrintaas waxa uu yidhi:
Bismillahi raxmaan raxiim. Balligani wuxuu ahaan jiray balli gaaleed la odhan jiray, Ingiriiska ayaa sameeyey berigii 59-kii. Dadka ayaa ka cabi jiray. Anugu waxaan ka mid ahaa dadkii magaaladan deganaa ee foostooyinka ka riixi jiray. Intaalaha ka riixno ayaana suuqa halkaas geyn jirnay foostooyinkii garaangarooyinka lahaa. Markaa muddaba way aasnayd. Magaaladuna 3 sanoodba roob ma helin. Sideeddaa 6-daa bilood ee aan joogay maamulka oo mashruucii u horreeyay aan hay-adda World Vision ay igu deeqdo in ay Laamilaaxa ka qodo balligan. Ilaahay baa mahadle, waa taasoo maanta ugu guulaysanay. Roobkiina waa ku sugaynaa, waana muddo iminka koobanna way dhammaystirayaan. Markaas waxay ku soo noqon doontaa taariikhdeedii hore ee Laamilaaxo ee Xisbullaahiga laga aasaasay, ee balliga weyn ee Ingiriisku qoday ee taariikhda lahaa ee quruxda lahaa oo aasmay ayaan maanta dib u bilownay. Iyo gurigaa aynu tegi doono. Aniguna markaan barasaanimada laysoo magacaabay, labaduba kuwii aanu Laamilaaxo usoo xulnay bay ahaayeen. Waxaanu haddii la yidhahda ku xigsiin doonaa MCH ayaanu ku xigsiin doonaa, tana waa dhammaystiri doontaa.
Si kastaba ha ahaatee, ballibiyoodkan ay hay-adda World Vision ka hirgelisay deegaanka Laan Mulaax ayaa ah mid wax weyn ka tari doona xaaladda biyo la'aaneed ee ka taagan deegaankaas, islamarkaana ay ku diirsadeen dadweynaha ku dhaqan tuuladaas. Muuse Saleebaan Maxamed, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.